Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar sheegaya in xukuumaddu keeni doonto shidaal ay ganacsatada kasii iibiso. Haddaba arrintan ayaa waxa ay soo shaacbaxday maanta markii maamulka haamaha shidaalku uu shaaca ka qaaday inay jirto shidaal ay xukuumaddu keenayso. Xubintaasi ayaanu falanqeyn doonaa. Xubinta falanqeynta ee warkana waxaa noogu martiya Brofesor Cabdi Cali oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta. Marka hore aan soo dhaweeyo Brofesor Cabdi Cali oon idhaahdo kusoo dhawo brofesor xubinta falanqeynta warka. Aad ayaad ugu mahadsan tahay sid nooga soo ajiibtay martiqaadkaan kugu martiqaadnay inaad nala falanqeyso xubinta falanqeynta ee warka oo aynu maanta kaga hadli doono shidaalka ay xukuumadda keeni doonto.
Aad baa mahadsantihiin Hibo iyo maxaan ku dhahaa Saab TV.
Mar kale ayaanu kaaga mahad celinaa. Shidaalka xukuumaddu keenaysaa saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa ganacsiga xorta ah?
Waa su-aal wanaagsan. Shidaalka sidiisaba imika arrintan dadka badidooda, dadkaan xoogaalka hayni laba isku khaldayaan oo loo baahan yahay inaynu u bayaamino. Waxay marna haamaha laga hadlaya, weelkii baa laga hadlaya, marna shidaalkii baa laga hadlaya. Imika iyo wixii horta mid waa ugub, in shidaal dawladdu keenta waa ugub, waa arrinka markaa aynu maanta ka hadlayna ee soo baxay. Midna weligii curad buu ahaa, wuu jiri jiro, waa haamaha laftooda, weelka. Marna way jiri jirtay in dawladdu maamuli jirtay, marna private loo dhiibi jiro, hay'ado madax bannaan, shirkado madax bannaan ay maamuli jireen, mar bay xataa qaar caalami ay maamuli jireen oo Total oo kale ay maamuli jirtay. Marka imika lagama hadlaya haami oo haamaha markii xukuumaddani timi waa tii la wareegtay. Xukuumaddii Siilaanyo markii ay sii, ma garanaysaa, waqtigeedu sii dhammaanayey waa tii ku wareejisay private. Xukuumaddani markii ay timi dib baan ula soo noqday bay tiri. Marka waxay ku wareejisay markaa dowladda gacanta ku dhigtay haami. Marka maanta waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa shidaalka, weelkii maaha. Marka shidaalkii bay leedahay dowladdu waan keenaya, anaa keenaya, gaar ahaan petroolka. Marka arrintani waa arrin uguba, waana markii ugu horreysay weeyaan, waana arrinta xiisaha leh runtii. Marka waxa weeyaan waxay xulatay markaa petroolka inay keento imika sida ka muuqato warqaddu soo saaray maareeyaha haamo. Marka petroolka sababahay u xusheen waxaa laga yaabaa inay tahay shida dieselka oo kale ama naaftadoo kale waxa weeyaan way fara badan tahay. Isticmaalkeena petroolku waa half marka loo eego, kala badh weeyaan marka loo eego inta foostaynu ka isticmaalno naaftada. Marka waxa laga yaaba dowladdu imika inay is leedahay ku bilow petroolka, ku bilow, waayo petroolka isagu waxa weeyaan wuu ka yar yahay, lacagtu u baahan yahay way ka yar tahay, ta kale xadka kama soo gelayo, Jabuuti iyo Ethiopia iyo naaftadu way ka soo gashaa, laakiin petroolka kama soo galo. Sababahaas aawadeed baa laga yaaba inay petroolka u xusheen, laakiin dieselkana way ku soo socdaan sida muuqata. Marka waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa, saameynta ganacsiga ku yeelanayso haddaynu waxa weeyaan marka waa saameyn weyn weeyaan oo dee wixii tartan buu ahaa. Su-aasha markaa weydiisa haddana soo noqdo, wixii tartan buu ahaa, dhowr iyo toban shirkadood baa ku tartamayey keenista shidaalka, soo ma? Haamaha markaa ama private gacanta ha ku hayo ama xukuumaddu gacanta ha ku haysee, laakiin keenista shidaalka dhowr iyo toban shirkadood baa ayaa ku tartamayey. Marka hadda hadday tahay dowladdu waanu keenaynaa, saameyntu waxa weeyaan ay ku yeelanayso ganacsiga xorta waxa weeyaan dee horta waa monopoly. Dowladdii baa ayaa markaa xuurto ku qabsanaysa keenista shidaalka ayay noqonaysa. Marka waana markii ugu horreysay Somaliland ay dowladdu arrintaas samayso. Saameynta markaa yeelanaysa waxa waa saameyn ballaaran oo dhaqaalahoo dhan ay ku yeelanayso, maadaama shidaalku yahay waxa dhaqaalahoo dhan uu ku xidhan yahay.
Maxaa laga yeeli doonaa, Professor Cabdi Cali, ganacsatadii soo deji jirta shidaalkaas?
Ganacsatadii iyo suuqii ganacsiga shidaalka oo dhan wuu isbedelayaa, dabeecaddiisii iyo dhismihiisii wuu isbedelayaa. Maxaan ku dhahdaa in arrinka caynkaas oo kalea marka maxaan ku dhahdaa marka waxay noqonaysaa dee dowladdii inay ganacsatadii waxay samaynaysaa meeshii way ka saaraysaa oo waxa weye way ka baxayaan. Marka waa laga yaabaa inay naaftada sii wadaan muddo intay usoo socoto, dee intay la wareegeyso, laakiin iyadana way usoo socota sida muuqata. Marka laakiin waxa weye macnaheedu meeshii laga saaro, marka waxa shirkado waaweyn oo waddanku leeyahay ayaa baaba'aya. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalihii waddanka ayaa curyaamaya, waayo dowladdu ma bedeli karto privateka, ma bedeli karto. Runtiina arrintan waa arrin policy level ah. Imika waxaynu haynaa warqad uu soo saaray maareeyo, soo ma? Warqad uu maareeyaha haamuu soo saaray baynu haynaa. Okay, maamulka haamuu soo saaray. Okay, wasiirku maalin buu hadal ka yidhi, meel ka yidhi, uu yidhi waan la wareegaynaa shidaalka, soo ma? Petrol baanu keenaynaa. Okay, taasi af bay ahayd. Dowlad af laguma maamulo. Anigu dhaliisha ugu weynaan dowladdan u haya waxa weeyaan af bay doonaysaa inay ku maamusho arrimo waaweyn oo policy level ah. Arrintani waa policy level, arrin policy level ah. Waxa kama soo saari kara warqad maamulka haamo. Iminka wasiirka warqad muu soo saarin, afkay nagala hadla. Afna adduunku ma shaqeeyo. Maamul dowladeed markaynu ku hadlayno wax af la yidhaha ma shaqeeyo.
Ilaa imika warqadda aynu officialka aynu hayno waxay warqadda uu soo saaray maamulka haamuhu. Maamulka haamuhu maaha policy level. Shidaalka waddanka ma odhan karo maxaan ku dhahay dowladdaa keenaysa. Gacanta privateka intuu ka saaro public ma gelin karo. Hadday public ku jir wax public ku jirana private ma gelin karto. Marka privatization la sameynayo ama cakiska la sameynayo, privatization ee public wax loo wareejinayo, waxa weeyaan waa policy level. Policy level markaan aan leeyahay, si aynu isu fahanno, waxa weeyaan waa cabinetka iyo baarlamaanka unbaa shaqo kule. Policy makers waayo dowladnimada waa inaynu barano mogta. Policy makers waayo macallin baan raaca casharada way dhex geliyaan. Policy makers haddaad maqasho waxa weeyaan golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Marka arrinkani maaha arrin maamulka haamaha shidaalku uu go'aan ka gaadhi karo oo odhan kara maanta laga bilaabo batroolkii dowladdaa keenaysa. Ha soo saaraan madaxweynaha ama wasiirku wasaaradda ganacsigu, ha soo saaraan qoraal. Xataa qoraalkooda kuma filla, hiboy, qoraalkooda kuma filla. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka u gudbiyaan, because policy makers keligood maaha. Policy makersku waa baarlamaanka oo lagu daray golaha wasiirada, waa labadooda. Arrinkan markaa level aada u hooseeya ayaa lagu baktiistay. Waxaanu leenahay laguma baktiisan kara halkaa. Waxa weeye aqoonteedii iyo maxaan ku dhaha garashadeedii waynu leenahay, waayo aragnimadeediina waynu leenahay. Xataa inaga lafteenu haddaad xasuusato, xataa markii imika haamaha laga wareejinayay gacmaha laga wareejinayay, isheeg, gacmaha dowlad, gacmaha privateka dowladda laga wareejinayay ee privateka loo wareejinayay, dhammaadkii ma garanaysaa termkii Siilaanyo markii la wareejinayay, baarlamaankaa la geeyey, soo ma? Waa ti la isku feedhay bil xasuus ahaan, waa ti Ciro iyo isku feedheen Baashe, soo ma?
Aad iyo aad.
Dee waa arrin policy level. Haddii haamaha private laga dhigayo, shidaalka haddii private laga dhigayo, wax oo dhan waa policy level weyn. Teeda kalena maba aha talahaan weligan aanu kuma talinayo in batroolka dowladdu ay keento, laakiin hadday doonaysa inay keento lafteeda, waayo sababtaan ugu talinayna waxa weye waxay ka soo horjeedaa dastuurka. Dastuurka qodobka 10aad wuxuu sheegayaa in waddankan dhaqaalihiisu ku dhisan yahay suuqa xorta ah. Laakiin way dhici kartaa, adduunyada way dhacdaa. Oo matalan way dhici kartaa waddanku isagoo ah waddan dhaqaalihiisu yahay free economy, way dhici kartaa in dowladdu sector ka mida sectorada inay tidhahdo sectorkaasi waa strategic, markaanu eegnay danta dadweynuhu waxay ku jirtaa in dowladdu gacanta ku hayso, soo ma? Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdu inay keento justification aada u weyn, inay keento sabab aada u asbaab aada u adag, dood aada u adag oo caqliya oo cilmi ah ayay keenaysaa. Waa doodda baarlamaanka la geenaya ku sheegayo. Baarlamaanku markuu ku qanco doodda ayaa la privatise garanaya ama la public ayaa la public laga dhigaya wixii oo dowladda gacanta loo gelinaya. Waa inay noqoto one two three things, laba saddex shay weeyaan oo strategic ah ayaa saa lagu samayn karaa. Marka kadib marka baarlamaanka maxaa laga baqanaya? Waxaa laga baqanaya haddii golaha wasiirada iyo madaxweynaha loo daayo, waxaa laga baqanaya sectorkan maanta ma la wareego, ma yidhi dowladdaa la wareegtay. Waxaa laga baqanaya haddana inuu yidhahdo sector kale ayaan la wareegayna, berrina uu yidhahdo waxaan la wareegaynaa sonkortaanu keenaynaa, berrina uu yidhahdo waxaanu keenaynaa maxaan ku dhaha haruurka, berrina uu yidhahdo waxaanu keenaynaa wax kasta. Dabeedna waddankii uu noqdo shuuci. Shuucigaad maqashaa wax kale maaha. Shuucigu waxa weeye waa monopoly every sector. Si kooban haddaynu dadka aynu u fahansiino, haddaad shuuciyad maqasho ama hanti wadaag maqasho, waa monopoly sector kasta markuu monopoly noqdo weeyaan. Marka iminka hal sector haddaad doonaysid monopoly ka dhigto, markaa dood adag baa laga gelayaa, jilbaha la isdhigayo. Ma aha inaad maareeyo tidhaahid, maareeyaha haamaha tidhaahid warqad soo saar, ma soconayso taasi, mana shaqaynayso.
Shidaalkaasi ay xukuumaddu sheegtay in ay soo dejin doontaa, qiimaha kor ma u qaadi karaa shidaalka haddiiba ay dhacday soo dejiso?
Hibe, waa taasi, waa ta ugu daran weeyaan. Waxa weeyaan arrintani waxay keenaysaa waa monopoly weeyaan, soo maha? Monopoly waxa weeyaan, waad garanaysaa, monopoly waxa weeyaan price kor buu wuxuu doonu ka dhigi karaa. Ya inta badan meel ballan laynoogu qaadana ma jirto in monopolygan dowladdu uu keenayo sicirku inuu jabo. Yakada ballan laynooma qaadin. Marka waa waxyaalaha la doonaya. Marka kule baarlamaanka la geenaya, dowladdu waxay ballan qaadaysa, odhanaysaa shidaal jaban oo tayo fiican baanu keenaynaa bay odhanayaan. Dabeedna hawd ay u keenayaan iyo inay ka fiicnaanayaan shirkadaha privateka ayaa la doonaya baarlamaanka inay ku qanciyaan, ila baarlamaanka matalaya dadkii o dhan la isuguma yeeri karee. Ya marka doodaasi ilaa imika laynooma ballan qaadin sicirku inuu ka jabnaan doono sicirkii privateka. Taa macnaheedu waxay mar haddaan laynoo ballan qaadin, waxaa dhici karta inay waxay doonaan inay charge gareeyaan. Waxaan ognahay dowladdan imika inay cashuuro badan soo rogto oo ay cashuuro badan nagu soo rogto. Runtii waan arkayay anigu wasaaradda maaliyadda ku doodaysa waddankan ma cashuurno, waddamo kalena barbar dhigaysa. Lagama hadlayo waddankan maxaan ku dhahdaa cashuurtaa badan lagama hadlayo. Waan ognahay in adduunyada kale naga cashuur badan tahay, laakiin waxaa laga hadlaya inta idinku kordhiseen, inta idinku kordhiseen ayaa aada u badan baa la leeyahay. Ma aha in adduunyada kale compare garaysaan. Marka waxa weeyaan arrintani naxdinta kale leedahay waxa weeyaan foreign investors oo dhan way yaacayaan, maalgashiga shisheeye oo dhan way yaacayaan.
Markay ogaadaan dowladdu inay sector dhan oo dhaqaalaha ah ay kula wareegi karto warqad yar oo uu soo saaray maamulka, maamul yar uu soo saaray, cid alle ciddii maal gashan lahayd waddanka way yaacaysaa. Waayo waxay leeyihin hadday muwaadiniintooda saa ku samaynayaan, adigoo shisheeyaana maxay kugu samaynayaan? Any time way kaala wareegayaan weeyaan, ama sectorka way wareegayaan. Okay, waxaa kaloo sheegaysa waxa weeyaan mar monopoly marka hadduu wuxuu noqdo, efficiency meesha uu ka baxaya, competitionkii baa meesha ka baxay. Monopoly haddaad maqasho, waxaa meesha ka baxay tartankii, soo ma? Tartankii meesha hadduu ka baxo, macnaha waxa weeye baasha efficiency-ga la yidhahdo ayaa meesha ka baxaysa. Efficiency-gu waxa weeyaan mar hadduu meesha ka baxo, waxa weeyaan waxaa imanaya khasaare fara badan. Khasaarahaasi wuxuu keenayaa markaa inay inagu aynu bixinno oo sicirka laynagu qaalgarayo, waayo maamul xumada dowladda aynu arkayna inay maamuli kar lahaaday waxbarashadii tayadeedu waad garanaysaa. Waxbarashadii gacantay ku haysaa, soo maha? Tayadeedu waad garanaysaa. Caafimaadka gacanta ku haysaa, tayadeedu waad garanaysaa. Markay batroolka gacanta ku qabato, waxa weeyaan maamulkeedu, maamul xumadeedu waxay keenaysaa in sicirku kor u kaco ay keenaysaa. Waayo khasaaraha maamul xumada, maamul xumadoodu khasaaraha ay keenayso oo dhan waa inay inagayna saaraan. Ta kale, goor alla gooray cashuur saartay ma ogaanayno waxaan leviga la yidhaho goorta doonaan inay iminka hadda iminka markay sicirka inagu qaalgareeyaan, ganacsatada qaylisa, ganacsatada shidaalka qaylisa. Dabeedna markaasaynu ogaanaa ganacsatada iyo dowladdu markay isqabtaan. Ma ogaan doono cashuurta ayna saari doonaan intay leeg tahay, leviga waxaa la yidhahdo intay doonaan bayna saari doonaan, qiimuhun bay ku jirtaa, ma ogaan doono. Ta kale waxa weeyaan waxay yidhahdeen, haddaad akhrido warqaddu soo saaray maareeyaha haamuu soo saaray, wuxuu yidhi ganacsatadanu ka iibinaynaa, ganacsataduna dadka kasii iibinaya. Imise faa'iido ayaa dadka la saaraya marka? Dowladda faa'iidadeedii, ganacsatada faa'iidadeedii, soo maha? Wixii oo dhan baa layna saaraya, cashuurtii, wixii oo dhan baa layna saaraya, haamiina kiradii. Marka dowladdu waxay qaadanaysaa kirada haamaheedii, kiradii haamaha waxay qaadanaysaa, cashuurtii shidaalka waxay qaadanaysaa, faa'iido profit bay imka qaadanaysaa. Markaasi haddana ganacsatadii profitna sii saaraya. Waxaas oo dhani waxay noqonaysaa inaynu shidaalkeenu qaali noqdo, iyadoo imika ognahay shidaalkeenu inuu ka qaalisan yahay Ethiopia oo aan deked lahayn ayuu ka qaalisan yahay. Waxay ahayd inuu jabnaado shidaalkeenu. Availability-gana isaga ka shakisanahay, isna waxaan ka shakisanahay inuu googo'i doono oo imika wuxuu doona ahaade waa la helayaa anytime. Marka queue baan ka baqaya inuu queue yimaado, arrinta queue aynu gallo shidaalka. Arrimaha marka arrimaha noocan oo kale yimaadaan waa arrimaha queue yimaado. Dadkeenu, dadkiini waaweynaa, dadka dhalinyaradu ma garanaysa, queue-ga way yaqaanaa wuxuu yahay macnihiisu. Marka queue-gii baa soo noqonaya. Marka waxaas oo dhan waxay keenay quality-gana waad garanaysaa. Quality-ga ilaa imika laynoo bal qaadin. Waxa layna yidhi wasiirka maalin loo hadlayay wuxuu yidhi shidaalka sun baa ku jirta. Sun yaa cid madax bannaan oo ilaa imika caddaysay ama hadhowto shidaalka iyagu keeni doonaan, dowladdu keeni doontaa, inaanu sulfurtaa lahayn caddaynaysaa ma jirto. Marka quality ahaana wax ballana oonu haysanaa ma jirto.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdi Cali oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta, islamarkaasina nagala qayb qaatay xubinta falanqeynta warka oo aanu ku eegeynay shidaalka ay sheegtay xukuumaddu in ay keeni doonto, islamarkaasina ay kasii iibin doonto ganacsatadii iyagu hore u keeni jiray. Aada ayuu mahadsan yahay Professor Cabdi Cali sida wanaagsan uu noogala qayb qaatay xubinta falanqeynta warka iyo weliba martiqaadka uu naga soo ajiibay. Aad baad mahadsantay, Cabdi.
Aad baa mahadsantahay.
Professor.